Geesayaal badan ayaa godadka u galay geerida, garweynayaal badan ayaa galab walba soo go'aysay, garneelo kuwii lagu gubayey gaalada ayaa lagu garaacay. Magac ahaan marka aad maqasho Muuri, waxaa maankaaga ku soo maaxanaya malaayiin mootanayaal ah oo aan maankeena ka go'in ilaa iyo maanta. Deegaankan wuxuu dugaashaday musiibooyin kuwii ugu xumaa. Maanta Muuri waa mid ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Waa deegaan dadkiisu ay yihiin beerfalato, sidoo kalena ay yihiin xoolo dhaqato. Maanta waxaan meerinayaa taxane ka mid ah kuwa laga diiwaangeliyey deegaankan. 4tii sano ee ugu dambeysay Muuri waxa uu ahaa deegaan dadkiisu ay ku dulman yihiin dowladnimada dalka, si gaar ah maamulka ay hoos tagaan ee Koonfur Galbeed. Waa dhif iyo naadir deegaan la mid ah Muuri. Waxaa loo diiday wax walba oo ay ku noolaan lahaayeen shacabka deegaan weynahan. Waxaa dhammaan la burburiyey ceelashii biyaha, waxaana la baabi'iyey goobihii waxbarashada, si gaar ah goobihii maadiga. Waxaan horay looga dhisin haddana laga hor istaagay xarumihii caafimaadka. Hay'adaha maxalliga ah ee gargaarka ayaa laga hor istaagay in la baro shacabkan. Dadyowga deggan deegaan ahaan halkan waxay muddo badan codsanayeen helidda maamul u gaar ah oo shacabkiisa la socda xaalka uu ku sugan yahay, balse hadda waxa ay marayaan imtixaan tijaabo ah, kaasi oo salka ku haya maamul u helidda deegaankan iyo ka bixidda dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabweynaha deegaankan Muuri. Maalmo ka hor odayaasha dhaqanka shacabka oo raadinaya matalaad ayaa samaystay maamul u gaar ah deegaankan, waxaana si looga baaqsado gaboodfallada lagula kaco beelaha sida gaarka u dega halkan. 8dii Janaayo kacdoon ka dhashay falkii cunsurinimada ku salaysnaa ee lagula kacay mid ka mid ah nabadoonnada beesha Sacad ayaa u muuqda mid midho dhalay, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey soo baxayey ififaallo ku aadan ka jawaabidda baahiyaha gaarka ah ee deegaankan. Ammaanka guud ee deegaankan oo aan horey looga aqoon deganaansho ayaa waxaa iska kaashanaya shacabka deegaankan iyo ciidamadooda gaarka ah ee ku sugan halkan. Dhibaatada laga dhaxlay qisooyinkii xumaa ee deegaanka ayaa soo gaarsiisay in lasii ambaqaado hadafkii halyeeyada u boqoolay halista harkeedu habeenno ay ka harsan yihiin. Waxaa dhidabada loo aasay tiirarka nabadda. Shacabku waxay tirsanayaan talooyinkii ay ku duuli lahaayeen oo lagu hagaajinayo hooyga hogaamiyaha. Nabad Soomaali TV ayaa la kulmay qaar ka mid ah shacabka deegaankan Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo dalbanaya adeegyada aasaasiga ah ee lagama maarmaanka u ah nolosha aadanaha. Waxaa mar ay sii hadlayeen ay sheegeen in xitaa iska daayay goobo waxbarasho iyo biyo ay u dhimanayaan caafimaad darro, oo wax isbitaal ah ama MCH ah ma jiro oo ka howlgala halkan. Waxayna baaq u jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo cid walba oo wax tari karta xaaladaha deegaankan ka jira.
Deegaankaan ahay, reer Muuriyaan ahay, waxaan u baahanahay raashin, nolol, nolol fiican aan u baahannahay.
Deegaanka amnigiisa ka waran?
Amnigiis nabadaas qabaa, ammaan waay, ammaan waay.
Aad iyo aad dadweynaha Muuri degan ayaa nahay, anigoo beer falata ah, haddana amnigeeda oo noo sugan oo deegaanka nala joogo. Dowladdana waxaa ka codsanaynaa aad iyo aad gacan inay na siiso. Haddana beeraleya iskanahay, beerahana wax saas naguma bixin, ada xoogaa alyuumiyaa ka haysanaa oo juwaal falatana waa iska nahay, kii kaleentana xoolo jir waaye. Haddana aad iyo aad labada maalmood dagaalaha oo naga socsocda hadda waa naga degay, Ilaahaa nabadna siiyey, ciyaal xaafadeedkoo deegaanka nala joogo, alxamdulillah shukur, hadda waa caafimaad qabnaa.
Caafimaadka ka waran, waa deegaanka isbitaallo iyo waxaas ku yaala?
Isbitaal nooma yaalo, iskool nooma yaalo. Aad iyo aad haddaa u baahanna haddaa nala keenaayo. Biyo xataa ma haysano, magaalo baadiyaa joognaa, magaaladaa biyaha noo lagu keenaa, biyaha xataa dhibaa u qabnaa.
Ceel ma idin qodna miya?
Ceel ma noo qodnaa, biyaha webigaa lugahayna ku doonanaa iyo gaara dameer.
Intaa u raadsatiin biyaha?
Meel la dhahaaya dhinacaas Beledel Aamin agtiisa, biyaha webiga iyo kuwaan fasahaadka oo soo baxeen oo beeraha dhexdooda ayaa ka.
Deegaanka wallaahi aad u dhibeysan yahaa. Caligaroowa kasoo baxay, ummadii biyo ma hayaan makasno.
Jirgaan $7 waxaa la gadooyaa, $5 la gadooyaa. Makadno ceel la'aan ugu rafaadni. Kii walaalkan ahayn xaggaas jooga wixii waxay usoo ku rida hooye. Tan kaloo lamaad ilaah baa tugnaa, rooba beer baa tacbanaa. Makadno dhibaato kaloo saasee ma jirto. Haa.
Wax hay'ado idin yimaado ma jiraan?
Cid nuu timaado oo waxna siisa ma jiraan. Haa.
Ceel ma idin baqan yahay deegaanka?
Maya, ceel nuu baqnay, ceelaan waa la burburiyi. Makasna waa dhammaadeen, ceel ma jiro. Makasna tan kaloo lamaadin odayaashii iyo ka dalqada ku rida hooyi. Cid kuu soo maqa male, ilaah ka xag maane, ilaah ka soko maane.
Isbitaallo iyo farmashi iyo
Wax ma jiraan. Farmashi waxa la waaye, qalaji waxaas daawadaas waxaas ka doonanta la waaye.
Sidee deegaanka ugu nooshihiin marka idinkoo intaas haysanin?
Wallaahi xoogan iska noolnaa. Haa. Wax kale oo sugun ma jirto, ilaah ka soko ma jirto. Haa.
Amniga ka waran deegaanka?
Amniga okay, wax dhib lama jiraan.
Ciidamo deegaanaa jooga?
Ciidan deegaan waa jooga, alxamdulilah, waa qaamisnaa.
Wax kaloo dhibaato ah oo aragtay ma jirto?
Maya.
Caligaroobka ka waran?
Caligaroobka wallaahi zaaid u dhib u qabnaa, inaan nala shafo oo nala bixi rabnaa. Guryihii duur waaye, indaa doora dhaqaalada jirin, dooradii waa laga soo naqal karaa, xayawaana cunooyin. Haa. Wax kaloo dhib ay kala ma jiraan.
Beeraha sanadkan waa soo go'een?
Haa, sanadkan okay waaye. Laakiin mar ilaahay isku sii, wax ilaahay isku siiya, mar isku waahaysa lemaano. Haa, wax kale ma jiraan, dhib kale ma jiro.
Deegaanka dadka ma joogaan intooda badan dadka?
Wallaahi dadka waa joogaa, qaaraa jooga, qaarna biyo la'aan asla amaa waaye. Haa, meesha isku xariisan yahay.
Dadkiina deegaanka inaad isku tashataan ceel ma qodoweyse?
Ceel ma qodo karna, awooddaas ma leena, ilaahay mana siiyo, ilaahay na siiyo.
Ceelaa u baahannahay, biyo la'aanaan hayso, ogaa beeraleyaan nahay, xaalad saasaa jirto haddii ilaahay iskara lahaado.
Macallin, caafimaad ma jira deegaanka?
Caafimaad ma jiro. Haa.
Intee la geeyaa marka dadka xanuunsan?
Dadka xanuunsan Afgooyaa la geeyaa. Afgooyaa loo qaada, Afgooyaa loo intaa kilometers noo jira.
Dhib ma aho marka?
Dhib weyn waay, dhib weynaa ka jiro. Qofta haddii fool ay qabato Afgooyaa loo qaadaa. Haweenkii jidkii waa iska cidlaya. Saasaa jirto.
Ka waran amniga deegaanka?
Amniga deegaanka waa maasha Allah waay.
Yaa joogo? Ma ciidan dowladeed ama?
Ciidan dowladeed ay joogo, ciidan dowladeed.
Iskuulada iyo wax iskuul?
Iskuul oo fiican ma haysano, ceel ma haysano, saasaa jirto.
Wax si gaar ah aad ugu darantihiin ma jirtaa oo aad hay'ado ama maamulka codsanaysa?
Ceel iyo waxaa u darnaa amsaad, waxaa u darnaa iskool.
Iyo iskool.
Haa.
Carruurta deegaanka wax iskool dhigta ma
Wax iskool dhigta ma jira, ceel ma jiro, iskool ma jiro, saasaa jirto.
Degmadu waa dilan tahay, biyaa loo baahan yahay, iskoola loo baahan yahay, wax kasta loo baahan yahay, waddada inaan nadiifiyo loo baahan yahay, nadaafadaa la rabaa, nadaafad dadka iyo qaraabada, ceel inaynu keenaan, waxqabadna aynu siiyana rabnaa.
Hay'adoo yimaada ma jiraan deegaanka?
Maya, maya.
Sabab ay u imaan waayeen?
Waa tayadaana yar, tayadaana yar.
Amniga deegaanka ka waran?
Waa okay, nadiif waay.
Yaa ku sugan, yaa jooga?
Waa dowladda joogta.
Ciidamada dowladda.
Ciidamada joogta.
Kuwii deegaankana?
Waa joogaan.
Waa joogaan ayaga. Amniga iyagaa xaqiijiya?
Ay hadda xaqiijiyo. Qur-aanka bis.
Bisaa la baraa?
Iskool ma jiro, iskool ma jiro. Meelkaas ay geystaan.
Dhammaantood intay ku joogaan?
Qaar intaas jooga, qaar qaxa qaadi Xamaray jiraan, dagaaladay kaceen, wel qaar ma soo noqoni.
Wax soo laabta ma jiro?
Geedahan calgarooba ku yaalo, cala garoob banaan guro, saas rabnaa.
Guddoomiye Abukaate Cabdiraxmaan Xaaji Siidow oo ka mid ah xubnaha halganka ugu jira badbaadada nolosha shacabkan dulman ayaa kormeer wakhti dheer qaatay ku tegey xaafadaha kala duwan ee deegaankan, waxaana uu u kuurgelayay xaaladaha ka jira halkan. Isxog waraysi kulan ay qaateen saraakiisha amniga ee deegaanka iyo qaar ka mid ah shacabka ayaa ugu dambeyn ku soo gebagaboobay isla halkan oo ah deegaanka Muuri.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadaa umahadsan tahay. Wallaahi maasha Allah, maanta mar kale waxaan soo gaarnay deegaanka Muuri, gobolka Shabeellaha Hoose, saa u indhindhoono arrimaha bulshada oo deegaankaas aad iyo aad ugu baahan yahay. Marka waxaa guda galnay inaan wax ka wareysano xaaladda dadka deegaanka. Wallaahi alxamdulilaahi, waxaa lagu jiraa xilligii goosmada beeraha, dalagii muddooyinkii ugu dambeeyey la sugayay. Alxamdulilah, si fiican wax walba u socdaan. Marka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dadka deegaanka oo isku tashi fara badan sameeyey, hadday ahaatee xagga amniga, xasilinta iyo horumarka sidii lagu yaqiinay wax badan ka bedelay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in bilooyinkan soo socda isbeddel fiican oo la taaban kara inay sameeyaan.
Marka waxaan leeyahay tallaabada hadda aa qaadeen hor usii wada. Dhalinyarada waxaan ku waabinayaa in sa ugu dhaqsiyaha badan laga wada shaqeeyo xagga amniga iyo wax walbo, macnaha laga hor istaago wax walbo bulshada iyo ama deegaanka dhibaato u keenayo. Alxamdulilah, wallaahi ifafaale fiican hadda socoto, sidii hore aad iyo aad u dhaantaa, wallahi maasha Allah. Sidii hadda dhalinyaradan ay u imaadeen deegaanka oo maamulkan cusub loo sameeyey, aad iyo aad wax fiicana socdo, horumar fiicana la talaabsaday. Waxaan sii rajeynayaa intaan iyo in ka badan insha Allah in la gaaro. Aad aa umahadsantiin.